Ururka dowladaha hoose ee Puntland Gabal oo kaashanaya ururka dowladaha hoose ee Netherland ee mashruuca Danwadaag ayaa magaalada Garowe ku qabtay kulan lagu soo bandhigayay warbixin ku saabsan dib u eegis lagu sameeyo nidaamka maareynta masiibooyinka ee dowladda Puntland. Sidoo kalena lagu muujinayay muhiimadda ay leedahay in dowladaha hoose ay yeeshaan madax qeybeedyo ka shaqeeya arrimaha maareynta masiibooyinka si loo xoojiyo wada shaqeynta degmooyinka iyo hay-adaha dowladda ee ka shaqeeya arrimahan. Kulankan ay kasoo qayb galeen madaxda iyo la taliyayaasha wasaaradaha kala duwan sida Wasaaradda Deegaanka iyo Isbedelka Cimilada, Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka, Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Sidoo kale kulanka waxaa qeyb ka ah hay-adda maareynta xogta biyaha degmooyinka Garowe iyo Qardho iyo sidoo kale saraakiil ka socotay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Ugu horeyn waxaa goobta si wada jira uga hadlay gudoomiyaha ururka dowladaha hoose ee Puntland ahna duqa caasimada Puntland ee Garowe, Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud Geedi, iyo duqa degmada Qardho, Cabdi Siciid Qaal.
Waxaan maanta ka shaqaynaynay muddadan in dowladaha hoose ay yeeshaan madaxqeybayaal u qaabilsan arrimaha DRM-ka si ay runtii ay uga warbixiyaan masiibooyinka oo ay loo dareemo waxqabadka iyo runtii arrinta tan muhiimadda ay ugu fadhido dowladda hoose, taasoo ah madaxqeybyada qaybta shaqada qabanayaan oo ah arrimaha DRM-ka, iyagoo runtii aan aada ugu bogaadinayno waxqabadka iyo heerka xirfadda aqooneed oo ay soo bandhigayaan. Waxaan jecel lahaa runtii arrintan waa arrin soo noqnoqotay masiibooyinku, marka waa in loo helaa runtii xal waara si looga gudbo masiibooyinkan soo noqnoqonaya, loona helo dad technical ah oo shaqadan ka shaqeynaya. Runtii waana arrin muhiim ah.
Waana baahi weyn baa loo qabaa. Awal waxaa jiray vacuum ama gaab u dhexeeya shaqada u dhexeeya, oo degmooyinkuna hawshooda gaar bay u wateen, wasaaradduna gaar bay u wadatay, laakiin wax hab isku xira oo reportka u kala qaataan in la helo aad iyo aad ba u muhiim u tahay. Waana waxa weeye waa arrin aad loogu baahnaa, haddeera laga jawaabay in marka si fiican looga doodo oo qaab macquul ah oo shaqadiina lagu daadejin karo. Puntland waa ballaaran tahay, 50 degmay ka kooban tahay. Degmadii waxaa hoos yimaada ilaa 30 tuulo iyo ka badan. Macnaheedu waxa weeye aad baynu u baahsannahay. Marka hab habaysan oo ilaa meesha ugu hooseysa ilaa meesha ugu sarreysa isku xiran oo shaqadii loo qaban karo, hadday tahay wax hoos ka imaanaya iyo hadday tahay wax kor ka imaanayaba. Markii hadda ay dhacdo deegaan wax ka dhacaan, jawaabta iyo xogta iyo ka jawaabidda degdega aba haddee awal hab isku xiran maysan hayn. Waxaa la rabaa in intuba hadda mid isku xiran noqoto, degmooyinkuna doorkooda maada ay yihiin salkii lagu fadhiyey ay doorkooda yeeshaan.
Dhanka kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay agaasimaha guud ee ururka dowladaha hoose ee Puntland, Nuur Maxamed Maxamuud, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland, agaasimaha wasaaradda deegaanka iyo isbedelka cimilada iyo agaasimaha wasaaradda beeraha iyo waraabka ee Puntland.
Kulankan waxaa la rabaa in lagu soo bandhigo dib u eegis lagu sameeyey DRM structure-ka Puntland ka jira ama qaab dhismeedka maaraynta musiibooyinka Puntland ka jirta. Dhammaan hay-adaha dowladda iyo degmooyinka mashruuca Danwadaagu ka socdo wadatashiyaa lala sameeyey, waa la waraystay si aragtidooda loo dhegaysto. Maanta waxaa rabaa in mar meesha lagu soo bandhigo report muujinaya dhammaan waxyaabihii hay-adaha dowladda ka soo baxay. Idinka marka waxaa laydinku yeeray, maadaama aad tihiin dadkii technicalka ah wasaaradaha joogay, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha idiin soo xusheen, inaad maantay reportkaas qabyo qoraalka ah oo la rabo in la dhammaystiro inaad aragtidiina ku dartaan, idinka oo markaas ku matalaya wasaaradda markaas aad matalaysid oo shirka ku matalaysid, si reportka finalka uu noqdo report dhammaan hay-adaha dowladdu ay aragtidoodu ay ka wada muuqato, structure ku noqdo mid laga wada midaysan yahay oo si isku mid ah loo fuliyo. Waxaa kaloo lagu soo bandhigi doonaa intii consultationka la waday waxyaabaha ka soo baxay waxay ahayd in dowladaha hoose ay yeeshaan madax qaybeedyo ka shaqeeya arrimaha maaraynta musiibooyinka, oo iyaga awooddoodu ay tahay inay mar walba ay xoojiyaan Isku xirka ka dhexeeya dowladaha hoose iyo hay-adaha arrimaha maaraynta musiibooyinka ka shaqeeya dowladda dhexe.
Marka waxay la tahay dee dhowr waxaa jira factoro kala duwan oo maaragtay disasterska keena. Kuwa waa natural, waa wax dabiiciya, kuwana waa wax dadku sameeyo, man made weeyaan. Marka in labadaba loo toogahayo, maaragtay, contingency plan loo sameeyo waa wax muhiima. Annaga marka waxaan dhihi lahayn waxani waxa weeye dowladnimada waa silsilad. Haddii aan kulli wada wanaagsanaan, hal midin ma wanaagsanaan karo. Marka waxaa weye horta marka hore in habka magaalaynta la toosiyo.
Dabcan waa la tashiyo lala soo sameeyey inta halkan fadhida iyo in maqanba. Wixii laga soo qoray ama aad ku soo tala bixiseen oo lagu samaynayo validation, wixii aad soo qorteen iyo taladaad soo bixiseen ayuunbuu ku saabsan yahay. Muhiim bayna ahayd structureka dowladaha hoose in lagu daro ka jawaabidda ama gurmadka masiibooyinka.
Shareeco Yaasiin Shareeco, telefishinka caalamiga Horn Cable, Garowe.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.